Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe haddii uu dib isku doorto, go'aan ayaa laga gaaray. Shir ka dhacay madaxtooyada ayaana lagu go'aamiyey go'aankan. Muxuu yahay haddaba go'aankan? Ma la aqoonsan doonaa? Ma la diidi doonaa? Shirka madasha dib ma uga qaybgeli doonaa? Warbixin aad u muhiima oo ku saabsan isdoorashada Axmed Madoobe iyo kulanka ka dhacay Villa Soomaaliya oo Xasan iyo Xamse ay goobjoogga ahaayeen, go'aanka lagu gaaray, warbixinta aynu ka helnay ayaan muuqaalkan ku soo gudbi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Axmed waxa uu yidhi: "Waxaan ilaalinayaa dastuurka Jubbaland, laakiin Qoorqoor iyo Lafta Gareen waajibiyeen dastuurkoodii, aniguse waan ilaaliyey." Ma dhabaa warkaas? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Muxuu yahay khilaafka hoose u dhexeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale brofesor ninka lagu magacaabo ee Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya? Miyay ku midoobi rabeen arrimaha doorashada si ay hal meel uga soo tartamaan? Warbixin kaloo ku saabsan Saacid musharaxnimadiisa iyo sidoo kale Farmaajo caradiisa ayaan kula wadaagi doonaa. Puntlandna waxay ku dhawaaqday dagaal nuuc cusuba, fariin ayayna u dirtay dowladda dhexe Soomaaliya. Afartan qodob ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Fadlan like saar, dadka Soomaaliyeed gaarsii si ay kuula daawadaan warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimaha Soomaaliya oynu ku eegayna qaybtan. Soo dhowaada. Waa Sabdi, 23-ka bisha Nofembar 2024. Qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabayaa. Ila joog. Kulan culus ayaa ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya maadaama Axmed Madoobe uu isdooranayo. See laga yeelayaa? Shirka dima lagu casuumayaa mise? Go'aan ayaa laga gaaray hogaamiyaha Jubbaland: kow, inaan la aqoonsan doonin oo aan loo aqoonsan doonin madaxweyne maamul goboleed. Labo, inuusan dib dambe uga soo qeybgeli doonin shirka madasha wadatashiga qaran. Saddex, in dowladda dhexe Soomaaliya ay samay doonto doorasho qof iyo coda oo ka dhacaysa Jubbaland. Arrintan dadka qaar markay daawadaan way la yaabi doonaan oo waan ogaa. Sidee Jubbaland doorasho qof iyo coda looga qabanaya? Axmedba lama aqoonsan oo Kismaayo lama tegi kare. Waa doodaha taagan in la isweydiinayo. Sida warbixintuu sheegaysa, waxaa jira warbixin la qoray oo lala wadaaga beesha caalamka. Dowladda dhexe Soomaaliya, sida xogtuu sheegayso, 25-ka bishan wixii ka dambeeya tallaabooyin ayay qaadi doontaa ku wajahan Jubbaland. Yacni ma ciidan ayaa lagu wajahaya Axmed markuu isdoorto kadib, mise waa dood kale? Taas jawaabteedana ma hayno, laakiin waxaan helnay inuusan shirka ka qaybgeli doonin. Warka ka soo bixi doono dowladdana uu sidaasi noqon doono, inaan madaxweyne loo aqoonsan doonin oo loo aqoonsanayo hogaamiye kooxeed jooga Kismaayo, iyo qodobka saddexaad oo ah in la samay doono doorasho qof iyo coda oo Jubbaland ka dhacaysa. Arrintaas waa arrin culus. Xasan inuu ku dhaca uu ku guulaystana way adagta, sababtay tahay Farmaajo Geda ka soo jeeda, heesta garba waaweyn oo Kismaayo joogay, saaxiibo culus samaystay, ayay u suurageli weysay in isaga iyo Axmed markay iswajaheen looga adkaado Kismaayo. Haddaba wakiilada beesha caalamku kulankii qadka telefoonka ay kula yeesheen Axmed, wuxuu yidhi: "Shirka waan ka qaybgelaya," markii ay u soo jeediyeen ka qaybgal shirka madasha. Laakiin Villa Soomaaliya waa diidantaa leleh inuu Axmedoobe ku soo laabto shirka madasha isagoo wata mandate cusub oo 5 sana. Diidmada Xasan Sheikh iyo Xamse Barre marka ma Axmed joogitaankiisa mase waa furitaanka doorasho dadban? Taasaa lagu wareersan yahay. Sida igu maqaala, musharaxiin ku sugan Kismaayo ayaa xiriiro kala duwan la sameeyey dowladda dhexe Soomaaliya, waxayna ka codsadeen inay taageeraan ninkay doortaan, laakiin dowladda waa diiday arrintaas. Sababtay tahay waxaa la diidan yahay waa galka doorasho dadban, ciddii ku soo baxda in loo aqoonsado, sida warbixintu sheegayso, wallow aan la huri doonin indhaha hadda muuqda sida la isugu dheggan yahay iyo meelaha la isku haysto. Marka la qiimeeyo inay Soomaaliya ka dhici doonto doorasho dadban lama huri doono ayay qabaan dadka falaqay arrimahan. Waay dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxaa la leeyahay abaabul xooggan ayuu ka bilaabay magaalada Kismaayo.
Abaabulkan ma ahan mid official oo la wada ogyahay, laakiin dhinaca ciidamada ayuu u badan yahaa laleeyahay. Dhaqaale xooggan ayaa jira sidoo kale oo qorshuhu uu yahay in dowladda dhexe Soomaaliya ay Jubbaland ku wajahdo. Sidoo kale garoonka diyaaradaha Kismaayo inuu xirmi doono ayay u badan tahay. Waxaa sidoo kale suuragala garoomada kale diyaaradaha ku yaala Jubbaland oo Axmed uu adeegsan karo in iyagana ay la mid noqon doonaan. Kabka dhaqaalaha iyo imkaaniyaadka sidoo kale in la jari doono ayay warbixinadu sheegayaan, wallow arrintaasi ay tahay mid saameyn ku yeelan doonta dadka shacabka ama dadka deegaanka oo loo baahan yahay inay arrintaas ee go-aan ka gaaraan. Dabcan horeyna ay ula kulmeen cunaqabatayn noocaasa, haddana ay markaas weli la kulmayaan tii lamid markaas lamida. Waana arrimo siyaasadeed oo daashaday dadka deegaanka ama dadka shacabka. Waaya, dhinaca kale markaan eegno daawadayaal, Axmed waxa uu yidhi anigu waxaan ilaaliyey dastuurka Jubbaland. Weliba qodobo ayuu soo qaato, waa qodobeeyey, wuxuuna ku dooday in ninka lagu magacaabo Qoorqoorna uusan ilaalin dastuurka Galmudug, Lafta Garanna uusan ilaalin dastuurka Galmudug, laakiin isagu uu ilaaliyey dastuurka Jubbaland, sidaasna ay tahay sida saxda ah, sida isagu sheegay weeyaan. Taas ayaana ka dhigan inuu hadda daliishanayo hogaamiyaha Jubbaland qodobo uu ku sheegay inay markaas isaga u fasaxayaan sidii xukunkan uu u joogi lahaa, Jubbalandna uu uga qaba lahaa doorasho ee markaasi cadaalada, sida isagu ku dooda weeyaan. Dad badan ayaa qaba doodda Axmedoobe ee xilligan dastuur markaasi loo daliishanayo inay tahay mid loogu talagalay sidii loo xooji lahaa aragtida hogaamiyaha Jubbaland ee dib u doorashada. Xildhibaano ka mid a labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Kismaayo oo halkaas ayay joogaan. Sidoo kale boorarka Axmedoobe ayaa laga taagay magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Waxaase hadda la muujinayaa in halka boor ee ku yaalla Kismaayo uu yahay boorka Axmedoobe. Waxaase warbixintu sheegaysaa in dowladda dhexe Soomaaliya ay damacsan tahay qorshayaal waaweyn oo loo badinayo inay markaasi ku wajihi doonto abay ku wajihi doonto Jubbaland, wallow aan la ogeyn siday wax noqon doonaan. Qodobkaas wixii ku soo kordha daawadayaal dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Muxuu yahay khilaafka u dhexeeya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Saacid, iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Sida warbixintu sheegayso, qurbajoog ka soo jeeda laba beesha ay ka soo jeedaan Saacid iyo Farmaajo iyo siyaasiyiin indheergarad ah ayaa waxay ka shaqeeyeen qorshe lagu markaasi midaynayo musharaxnimada Farmaajo iyo musharaxnimada Saacid, si berri ka maalin ninkii cod bata loogu taageero codka kale. Qorshahaasi waxa uu ahaa qorshe ay ka soo shaqeeyeen qurbajoog fadhigoodu yahay Maraykanka iyo Canada oo qabay aragti ku saabsan in dabcan Farmaajo hadda Shariif iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhankiisana aan lagu xisaabin, Xasan Sheekh dhankiisana aan lagu xisaabin. Shalay markii doorashada uu galay bishii May 2022-kiina keligiis uu doorashada galay, waxa lagu dilina kalinimo ay ahaayeen. Yacni in loo sameeyo garbo uu ku duulo iyo saaxiibo codad la imaan kara, dhaqaalana haysta oo doorashadaasi la geli kara. Ragga marka lala xiriirinayay waxaa ku jiray Brofesor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo rag kaloo musharaxiina oo beelaha kale ee Soomaaliyeed ka soo jeeda. Fahad iyo Farmaajo markii ay kala tageen, waxaa suuqa soo galay oo weliba xog gaara oo inahelna ahaa war sheegayay in Fahad Yaasiin uu aaday dhanka Saacid, ninka uu dhisayana uu yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Arrintaas waxaa nala wadaagay xubno ka mid an tiibka Nabad iyo Nolol oo aynu wax ka weydiinay, waxayna noo sheegeen in Fahad Yaasiin Saacid oo gorgortan kula jiro, heshiisna weli aan la gaarin, laakiin loo badinayo in heshiiskaas lasoo dhammay doono. Warbixintu siday sheegaysa marka dabcan Saacid sanadkan uu ka mid yahay musharaxiinta, haddana xaflado waaweyn qurbaha uu ku qabanaya sida Maraykanka, Canada, halkaas oo qurba joogta beeshuu ka soo jeedo iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed uu weydiisan doono taageero isugu jira Dhaqaale iyo sidoo kale garab istaagba inay u muujiyaan. Arrintii marka midaynta waxaa leeyahay khilaaf ayaa ka dhashay oo waa iswaafaqi weysay, sababtana lama oga. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa dhinaca Farmaajo inuu culaysku ka yimid oo diidan inuu sameeyo saaxiibo kale oo berri ka maalin isagu wax ka dhiso haddii looga codbadiyo doorashada, wallow aan la ogeyn nooca doorashada iyo sida loo gelayaba. Halkaas ayay joogtaa hadda. Saacidna wuxuu ka mid yahay musharaxiinta waaweyn sida warbixintu sheegayso ee ka mida xubnaha la markaasi u loolamaya aba doonaya inay u tartamaan ee madaxweynaha Soomaaliya 2026-ka. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay inay qaadayaan dagaal culus oo ka dhana kooxaha argagixisada ku sugan buuraleyda Caalmidow, Caalmiskaag, Galgala iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Bari iyo Sanaag oo ah meelahay ku xoogan yihiin kooxaha argagixisada. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Eliyas Cusmaan Lugatoor waxa uu sheegay in maamulkan uu qaadayo guluf dagaal oo midaysan oo lagu sifaynayo kooxaha argagixisada oo muddooyinkan si ka xoogan sidii hore ugu soo qulqulayay dhulka buuraleyda. Suuj iyo sidoo waa Suug iyo Garmaal ayaa markaasi lagu difaacay midnimada reer Puntland, ayuu yidhi. Qof kasta qorigiisa ha soo qaato. Puntland waxay geli doontaa dagaal ahliya oo xagjirka looga sifaynayo dhulka buuraleyda. Lugatoor ayaa ku baaqay dhammaan shacabka Puntland inay qayb ka noqdaan dagaalka lagu qaadayo kooxaha argagixisada, isla markaana qof kasta oo qorigiisa qaato si deegaanada maamulkan looga sifeeyo ee argagixisada. Waa dagaal ay Puntland u midoobi doonto. Waxaa markaasi la rabaa in gabdhuhu ay qoryaha qaataan, wiilashuna hor kacaan. Dagaalkan cusub oo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas uu ku dhawaaqay ayaa yimid xilli ay soo baxayaan warar xooggan oo sheegaya in kooxaha Daacish ay ku xoogeysteen dhulka buuraleyda Caalmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Puntland ayaa marar badan dhulka buuraleyda ah ee maamulkaasi kula dagaalantay kooxaha argagixisada sida Daacish iyo sidoo kale Shabaab. Dagaalka tooska marka laga tago, waxa barbar socda duqeymo howlgallo ah, gaar ahaan ciidamada ammaanka Puntland ay ka sameeyeen magaalooyin waaweyn, kuwaas oo lagu soo qabtay shabakado isku xiran oo ugu dambeyn lagu xukumay dil toogashaan lala geetiirka. Sidoo kale duqeymo saaxiibada Soomaaliya ay ka fuliyeen oo lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ayaa jiray, kuwaasoo ka dhacay iyaguna qaybo ka mid gobolka Bari iyo gobolka Sanaag ee deegaanada maamulkaasi oo ka arrimay. Waxay ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonaa, inala jooga.